Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Mudane Meles Zenawi. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa fadhigoodii maanta waxay warbixin kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Xaashi Cilmi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa ka qayb galay munaasabada kalluumaysatada magaalada Berbera lagu wareejinayay qalab la xidhiidha dhinaca kalluumaysiga. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Maxamed ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 27 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka kalkaaliyanimada caafimaadka ee magaalada Burco. Malaya xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ayaa maanta deeq lacageed waxay guddoonsiisay dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Mudane Meles Zenawi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga horkacaya oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa qaabilaad soo dhaweyna ku maamusay xafiiskiisa ra-iisul wasaare Meles Zenawi, kaasi oo uu kala xaajooday arrimo dhowra oo taabanaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka socod ee labada dal. Kulankaasi oo khaas u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ay la qaateen ra-iisul wasaare Meles Zenawi kadib ayaa warbaahinta caalamiga ah ee ku sugan dalka Etoobiya waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu aada ugu faraxsan yahay qaabilaada uu qaabilay ra-iisul wasaare Meles Zenawi, kaasi oo uu ku tilmaamay saaxiib dheer oo ay Somaliland muddo badan lahayd. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin laba dal oo jaar ah, taasina ay u dheertahay walaalnimo, walaaltinimo dheeraada oo runtii taariikhda Somaliland iyo Etoobiya muddo badan ay soo jirtay. Waxa uu madaxweynaha Somaliland ku dheeraaday xiriirka ganacsi, ka diblomaasiyadeed, ka dhaqan dhaqaale iyo ka dad ee labada bulsho iyo labada dowladoodba ka dhexeeya. Waxaana ku tilmaamay socdaalkiisa shaqeeya haatan Etoobiya ku joogo inaanu ahayn socdaal rasmi ah, isagoo uga mahad celiyay ra-iisul wasaare Meles Zenawi qaabilaada walaaltinimada ku dheehan tahay ee waktigan uu ku qaabilay xafiiskiisa, maadaama aanu socdaal shaqo madaxweynaha Somaliland ku joogin xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Meles Zenawi ayaa sheegay in uu ku dhiirigeliyey ay kala wada xaajoodeen dhinacyada amniga oo uu sheegay inay tahay aaladda koowaad ee xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya ay aad muhiim ugu tahay labada dhinac inay xoojiyaan dhinaca amniga. Kulamadaasi kadib waxaa waraysi khaas siiyey telefishinka qaranka Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ku tilmaamay in xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya marka laga yimaado qaabilaada loo celiyey waftiga Somaliland ka socday madaxweynihiisa ay muujinayso saaxiibtinimo ka baxsan dhinaca diblomaasiyadda oo keliya, taasi oo uu ku tilmaamay inay ugu mahad celinayaan guud ahaan dowladda Etoobiya. Waxa uu caddeeyey in 48-ka saacadood ee fooda inagu soo haya madaxweynaha Somaliland uu boqori doono cariga Ingiriiska oo socdaal uu rasmi ahaan ku aadan yahay. Maha Faarax Jire, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Xaashi Cilmi oo golaha maanta hor yimi.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cilmi, ayaa mudanayaasha golahu waxay warbixin ku saabsan miisaaniyadda 17aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhegeysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxa uu xusay in odoroska sanad miisaaniyadeedkan soo socda uu dakhligu sare u kici doono. Waxaanu daboolka ka qaaday in dhammaan meheradaha caasimadaha la diiwaangelin doono loona samayn doono liisamo. Waxaa kale oo uu tilmaamay wasiirku in labadii miisaaniyadood ee hore ee golaha loo keenay aanay ansixin, sababtuna ay la xidhiidhay iyadoo aanay ku jirin hantida dowladda.
Iyo tamaguurtada ahi. Sidoo kale waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Jeer Maxamed Xaashi Cilmi, intaasi ku daray inay doonayaan inuu sanad miisaaniyadeedkani ay ku soo dari doonaan. Sidoo kale wasiirku 87% ay hore u soo kordhiyeen, haddana ay damacsan yihiin in marka kale 100% u kordhiyaan shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Jeer Maxamed Xaashi Cilmi, ayaa dhinaca kale ballan qaaday haddii dakhliga daraska miisaaniyadkan 2002-da. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda waxauu ballan qaaday haddii miisaaniyadda 2012-ku ay damacsan yihiin inay xoogga saaraan dhinacyada ay ka mid yihiin daryeelka shaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu shaaca ka qaaday in dugsiyada hoose dhexe ay maanta bilaash yihiin, isagoo intaasi ku daray in waxyaabo fara badan oo tanaasul ay sameeyeen.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geel Jire, ayaa ka qayb galay munaasabad qalabka kalluumaysiga loogu qaybinayay qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera. Warkaasi waxaa magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ururka wadaniga ah ee Gaafo uu kusoo gebagabeynayay tobabar uu muddoba u soo waday qaar ka mida kalluumaysatada ka howlgashay xeebaha dalka. Sidoo kalena halkaasi lagu guddoonsiinayay kalluumaysatada kala duwan ee xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala qalab kalluumaysi oo dhammaystiran. Xafladan deeqdaasi lagu guddoonsiinayay, sidoo kalena tababarkaasi lagu soo gabagabaynayay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jira wasiiro, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xubno ka socday ururka Gaafa iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Ugu horeyn hadal uu halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Cabdilaahi Geljire, ayaa waxa uu ka waramay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay wakhtigan ugu howlan tahay kamari dhalinta iyo weliba kor u qaadista howlaha kalluumaysi ee dalka, isagoo ka waramay qalabkan maanta la guddoonsiinayo kalluumaysatada kala duwan iyo ahmiyadda uu u leeyahay, taasi oo uu sheegay in ay kaga faa'iidaysan doonaan dhinaca badda iyo khayraadka ku jira kalluumaysatada danyartaa ee ka howlgasha xeebaha Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ay wax badan ay ka tari doonto baahiyihii ka hayay dhinaca kalluumaysiga ee danyarta.
Waxaynu u soo jeesanay imika oo dowladdayadan ama xukuumaddan imika dhisan ee aan ka midka ahay, siyaasaddeedu waxa weeye inay wasaaradaha wax soo saarka la yidhaaho ay kobciso, ee wasaaraddani ka mid tahay. Waa laga yaabaa in dhaqamada hore, waxa la yidhi dadku waxay yaqaanaan markay isbedelaan way ku yara adagta. Waxaa laga yaabaa dhaqamo hore maamul oo isbedelay in dadka aan laga codano, nimankan oo foqoro, lacag ma bixiyaan, shaah ma shubaan, qaad ma qaadaan, waxa ina la yidhaha laga yaabo. Laakiin waxa weeye waxaa ummaddaa leh cid aanu ka laaluushayno iyo odayaal aanu laaluush siinayno iyo wax midna ma jirta.
Sidoo kalena isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmiya, oo si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi iyo barnaamijyada lagu horumarinayo dhinaca kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirka kalluumaysiga iyo wasaaradda kalluumaysigaba usoo jeediyey in ay kor u qaadaan, si toosana ay uga howlgalaan kor u qaadista iyo weliba kobcinta dhinaca kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, isagoo xukuumadda Somaliland ku booriyey in la sameeyo kawaano iyo sariibado cusub uu yeesho kalluunku, sidaasi awgeedna kor loo qaado dhammaanba adeegyada kalluumaysiga. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Cabdi Jaamac Faduul, oo sheegay in tallaabadani ay noqonayso mid daahfuraysa islamarkaana rajo cusub ku dhalinaysa kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha dalka, taasi oo haatan muddaba ka dhur sugaysay wasaaradda kalluumaysiga iyo sidii ay wax ugu qaban lahayd, oo ku soo deeqday qalabkaasi. Waxaana uu sheegay inuu qalabkani wax weyn ka tari doono dhinaca kalluumaysiga iyo fududeynta ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ah amaba ururka wadaniga ah ee Gaafo, Axmed Cumar Xirsi Ceerigaabo, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay hawshani tahay mid ay muddaba soo wadeen, islamarkaana ay tababaro kala duwan ay usoo qabteen kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha.
Gaar ahaana iskaashatooyinka dhinaca kalluumaysiga, oo uu sheegay in tababarkan uu ay ku baranayeen xirfado la xidhiidha qeybaha kala duwan ee kalluumaysiga iyo weliba koruqaadida iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhinaca badda. Waxaana uu sheegay in ay qalabkani kala duwan ee maanta lagu deeqayo kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somalilan uu yahay qalab dhammaystiran, si toosana lagu soo kalluumaysan karo, taasi oo uu sheegay in ay ku deeqday dowladda Jabaan, sidoo kalena ay soo marisay hay-adda caalamiga ah ee IOM, taasi oo uu sheegay in ay muddaba ay soo wada wadeen howlahan kor u qaadista dhinaca kalluumaysiga. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uul ka socday hay-adda caalamiga ah ee IOM oo iyadu qalabkan soo gaadhsiisay, waxaana uu sheegay in ay mar walba ay hay-addani ka qayb qaadanayso kor u qaadista iyo kobcinta dhinaca kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyo weliba sidoo kale isagoo tilmaamay in ay howlo badan ay ka shaqayso hay-addan caalamiga ah ee IOM, taasi oo uu sheegay inay si weyn ula shaqayso xukuumadda Somalilan iyo weliba taageerideeda. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa halkaasina gabagabadii shahaadooyin ku guddoonsiiyey iyo weliba qalabkii lagu deeqay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan. Qalabkaasi ayaa lagu wadaa inuu waxyaabo badan uu ka anfici doono kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha dalka, taasi oo baahi weyn u qabtay sidii ay u heli lahayd adeeg dhammaystiran oo ay ku soo kalluumaystaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xuseen Maxamuud Maxamed, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 27 arday oo dhammaystay waxbarashada kalkaaliyaha caafimaadka ee dugsiga tababarka caafimaadka ee magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdisataar Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa maanta si rasmiya shahaadooyin u guddoonsiiyey ilaa 36 kalkaaliya caafimaadda oo ka qalin jabiyey machadka tababarada caafimaadka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan loo sameeyey ardaydan dhammaysatay xirfadda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, guddiga caafimaadka heer gobol, maamulka machadkaas, kalkaaliyayaashan qalin jabiyey maanta, qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee caalamiga ah islamarkaana gacansaarka la leh wasaaradda caafimaadka Somalilan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan, Xuseen Maxamed Maxamed Xoogga, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardaydan qalin jabisay, hadallo dardaaran iyo guubaabo iskugu jirana halkan ka soo jeediyey. Wasiirkan wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa sidoo kale baaq u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, kaasi oo ku wajahnaa inay ilaashadaan machadkan, waxaana uu ka mid yahay buuri machadkani kuwa ugu tayada badan uguna sarreeya macaahidda caafimaadka ee ay aqoonsan tahay wasaaradda caafimaadka Somalilan.
Waxaa jira xoog cusub oo firfircoon oo lagu soo dalcay oo ku soo biiray baabuurka caafimaadka maanta laga bilaabo, oo la rajaynayo inay wax weyn ka taraan indicatorska loo baahan yahay wax laga qabto. Rajo baan ka qabaa 100%. Waa runtii waana mahadiyey muxuu ahaayey hablihii iyo wiilasheedii ka horreeyay daan tegey ilaa iyo mayd ayaa nagu tegey yurte waqooyiga cas saddexda waxaan ku tegay ardaydii ka baxday manhajka caafimaadka Burco. Waa dee waa wada joogaan hadda, waa ku dhayeen qaybista kala duwan ee bulshadii. Waa bal dugsiga intaa hadhay meel aynu u fidinaa ma jirteen, goomiyina u saari kari mayne, intaa wax loogu tuntuunsado isugu tago. Waa wada joogtaan maanta oo ha loo dayro dugsiga intiisaasa weliba deerkana raaciyaan reer Togdheero. Annaga wasaarad ahaan waxaan mushaharka ahayn oo budget development nooga jiro. Sanadka soo socda haddiina loogu daro, waxaanu ballan qaadayna inaanu ku darno.
Agaasimaha machadka caafimaadka ee magaalada Burco, Faadimo Cismaan, ayaa iyaduna ka warantay tayada ardaydan qalin jabisay iyo weliba dufcadihii ka horreeyey sida ay uga dhex muuqdeen adeegyada caafimaad ee laga fuliyo guud ahaanba Somalilan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray machadkan.
Ma inaanu arday uun tiro uun soo saarno inaan ku xisaabtamayno? Kuma xisaabtamo inaanu tiro uun soo saarno. Muhiimadayda koowaad waxa weeyaan dad tayada inaan soo saarno. Runtii dadka aan soo saarnaa bulshada ayaa noo markhaati furaysa.
Munaasibadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin aad u tiro badan ayaa waxaa iyaguna ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Cabdi Daahir Xasan, kusimaha isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Fu'aada, sarkaal ka socday ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka Somalilan.
Gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer, odayaal iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba ku dhiirigeliyey kooxdan gargaarka caafimaadka dhammaysatay inay kaalin muuqata ku lahaadaan kobaca adeegyada caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya. Kalkaaliyayaashan caafimaadka ee maanta sida rasmiga u dhammaystay xirfadan caafimaadka ayaa waxa ay baranayeen muddo 3 sano ah, taasi oo keentay in maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog, uu guddoonsiiyo shahaadada loo yaqaano dibloomada. Ardaydan ayaa iyaguna dhinacooda ballan qaaday inay kaalin muuqata ka ciyaari doonaan amabase kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan gurmadka caafimaadka, ahmiyad gaarana ay siin doonaan goobaha markasta taageerada iyo daryeelka caafimaad ee guud ahaanba Somaliland. Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa machadka tan iyo intii laga aasaasay magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.
Mareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa maanta deeq lacageed waxay guddoonsiisay qaar ka mida dadka danyarta ee ku nool xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Mareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa deeq lacag ah oo ay bixiyeen ururka waddaniga ee Udug u qaybisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafadaha Gantaalaha iyo Jigjiga Yar oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Marwo Aamina ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dadku isgargaaraan, waxaanay sheegtay in dadka danyarta ah loo baahan yahay inaynu wax tarno. Waxaanay u mahadnaqday dhallinyaradan iyadu soo bixisay caawimadan. Guddoomiyaha ururka waddaniga ah ee Udug, Maxamed Cumar Jibriil, ayaa isaguna ka warramay ujeeddada ay ka lahaayeen deeqdan lacageed ay guddoonsiyeen dadka danyartaa, kaasi oo ay sheegeen in ururkooda uu ka shaqeeyay arrimaha samafalka. Waxaana halkaasi shahaado ay ku guddoonsiiyeen madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamina. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey. Dhinaca kale, shirkadda Alnuur ayaa deeq gaadhsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Alnuur Furniture ayaa deeq dhar iyo kaba isugu jirta gaadhsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa munaasibadda Ciidal Carafada ee fooday nagu soo haysa awgeed. Munaasibadda guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay xarunta agoomaha ayaa waxaa goobjoog ka ahayd agaasimaha xarunta agoomaha, Marwo Caasha Maxamuud Qaalib. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Biixi Sheekhdoon oo ka socday shirkadda Alnuur Furniture, isagoo oo sheegay in deeqdan oo isugu jirta dhar iyo kabo ay ugu talagaleen carruurta agoomaha ah munaasibadda Ciidal Carafada awgeed, isagoo oo xusay in deeqdani aanay ahayn markii ugu horraysay ay soo gaadhsiiyaan xarunta agoomaha. Waxaanuu intaasi ku daray in tan in ciiddii hore iyo waxaanuu intaasi ku daray in mar kasta shirkadda Alnuur Furniture ay la daba taagan tahay deeqda iyo kaalmooyinka ay soo gaadhsiinayso xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha, Marwo Caasha Maxamuud Qaalib, oo iyaduna halkaasi hadal kooban ka jeedisay, ayaa u mahadnaqday maamulka shirkadda Alnuur Furniture, iyadoo xustay in mar kasta ay u heelan tahay shirkaddaasi caawimada iyo deeqda isdaba joogga ah ee ay gaadhsiiso xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka siyaasiga ee la yidhaahdo Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qalabka ciyaaraha ama isboortiga waxa uu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex.
Qalabkan waxaa si rasmiya ugu guddoomiyey guddoomiyaha tababarka xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex. Tababaraha oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu sheegay in munaasabadan guddoonsiintu ay muhiimad weyn ugu fadhido ciyaartooyga gobolka Maroodi Jeex, qalabkanna uu faa'iido weyn u leeyahay. Waxaanu intaasi ku daray in uu xulkan qaranka ee gobolka Maroodijeex haatan u diyaargaroobayo ka qaybgalka koobka gobollada ee ka dhici doona magaalada Burco. Waxaanu uga mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka Waddani ee iyagu deeqdan guddoonsiiyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee urur siyaasadeedka Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa isna tilmaamay inaan agabkani kafayn karaynin baahida ciyaartooygan gobolka Maroodijeex, laakiin urur ahaan ay iska ururiyeen lacag yar, taasi oo ay ugu tala galeen in ay ku taakuleeyaan kooxdan kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex, maadaama ay ka qaybgalayaan tartanka koobka gobollada Somaliland. Waxaanu intaasi guddoomiyuhu ku daray in taakulada ay u fidanayaan ciyaartooyga iyo dhallinyaradu aanay noqon doonin mid tan ku joogsata, balse ay rajaynayaan in mustaqbalka ay kaalin muglo ka qaataan sida ay dhallinyarada Somaliland uga kaabi lahaayeen dhinacyada ciyaaraha.
Tababar socday muddo 7 cisho ah oo ay ka soo qayb galeen 40 xubnood oo ka mida dadka u ololeeya xuquuqda bini aadamka Oo lagu baranayay arrimo la xidhiidha xuquuqal insaanka, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda ayaa lagu soo gabagabeeyey hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa soo gabagabeeyey tababar lagaga hadlayay xuquuqal insaanka, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga oo muddo 7 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen 40 xubnood oo ka mid a dadka xuquuqda bilow-aadmiga u dhaqdhaqaaqa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha Binu Aadan iyo Sirk, waxaana muddadii uu socday lagu falanqeeyey oo lagu lafaguray sidii looga hortegi lahaa xadgudubyada ka dhanka ah bilow-aadmiga iyo horumarinta maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Baashe Yuusuf Axmed, iyo xogeyaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo hadal ka jeediyey xidhitaankii munaasabadaasi, ayaa ka warramay heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqal insaanka iyo sida dhaqankeenna suuban iyo diinta Islaamku u ilaaliyeen xuquuqda aadamaha. Waxaa kale oo ay ka warrameen hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ka hana qaaday Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in lasii horumariyo. Axmed Cumar Cabdilaahi oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Binu Aadam iyo Cabdilaahi Jaamac oo ah madaxa hay-adda Sirig, oo ah iyagu labada hay-adood ee iska kaashaday hirgelinta tababarkan, ayaa hadallo ay ka jeediyeen munaasabadaasi waxa ay ka qaybgalayaasha kula dardaarmeen in ay aqoontii ay kasbadeen ku dabaqaan shaqooyinkooda, islamarkaana bulshada ku wacyigeliyaan ilaalinta xuquuqal insaanka iyo horumarinta maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay bilowday howlgal ay ku dayactirayso qaar ka mid ah jidadka laamiga ah ee magaalada Berbera ku yaala. Warkaasina waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera oo sanadadanba ku howlanayd dibidhiska wadooyinka iyo weliba samaynta wadooyin cusub ayaa maanta waxa ay bilaabeen wado dherarkeedu gaadhayo ilaa 1400 oo mitir oo dib loogu hagaajinayo, islamarkaana waddadaasi laga dhigayo wadda laamiya. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ka warbixinaya dhismaha cusub iyo weliba howlahaasi ay saaka bilaabeen ee ay ku soo celinayaan bilicda magaalada Berbera, sidoo kalena ay laamiyada ku dhisayaan, ayaa waxa uu yidhi:
Ka wadnaa waddo 1400 oo mitira oo ah, muxuu ahaaye, magaalada gudaheeda qaybtii ugu dambeysay ee aanu laamida ka dhigaynay, oo ah inay gabagabowdo bisha Nofembar gudaheeda dabayaaqadeeda. 5ta sannadood qorshaha iyagu yahay qaybtii ugu dambeysay ee dhammaystiraysay 5ta kilomitir, annagoo ku rajo weyn 5 years plankeyga inaan Berbera sekad keliyoo bilaa wado oo bilaa laamiya inaanay jiri doonin 5ta sannadood sida qorshaha iyagu yahay oo ah 25.
Xogayaha dowladda hoose ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay howlahaasi wadayaan, balse aanay marnaba joojinayn tan iyo inta ay magaalada Berbera ay ka wada dhigayaan laami oo aan la arki doonin meelo ay baabuurtu dhibaatooyin kala kulmaan amaba ay biyuhu fadhiistaan oo magaalada dhexdeeda. Waxaa goobta ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera, Cabdi Jaamac Faduul, oo isagana aanu la kulannay, ayaa waxa uu isna yidhi:
Aragta mashruucan meesha waxaa ka shaqooyinka socda, waxaanu soo waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee continue routine-ka ahaa ee wax ay dowladda hoose wadi jirtay, had iyo jeer waddooyinka dhisi jirtay, waana shaqadaydii.
Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan agagaarka wadooyinkaasi laga dhisayo ayaa waxa ay iyaguna dareenkooda ku cabireen sida tan.
Ganaayaa dib loo rarayey. Raalli baanu ka nahay inaanu waddada ka baxno, in naloo qurux badnaysiiyo meesha. Ninkii ka naxayaanaha ka naxo, ninkii ku farxayaanaha ku farxo.
Wadooyinkan saaka ay dhismaha laamiga ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka bilowday oo ay halkaasi ku jireen amaba ay ku shaqaynayeen gaadiidka kala duwan ee ay dowladda hoose leedahay ee isugu jira iskarogooyinka, booyadaha, cagafcagafyada iyo weliba gaadiidka kale ee iyaguna u xilsaaran dhinaca dhisitaanka wadooyinka, ayaa waxa ay ahayd bartamaha magaalada Berbera. Dowladda hoose ayaa waxa ay ka dhawaajisay in ay sii wadi.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo tirakoobka ee wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeenno weheliya ayaa qorshe ama nidaam lagu kala saaraya ganacsiga waxa ay ka bilaabeen magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Abuukar Xasan Caafi ayaa warkaas magaalada Boorame nooga soo diray.
Wafdi oo hogaaminayo agaasimaha waaxda qorshaynta iyo tirakoobka ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Saleebaan Cilmi, oo uu weheliyo Ibraahim Maxamed Diiriye, waxaana ka mida shaqaale ka tirsan wasaaradda ganacsiga, iyaga oo wafdigaasi ujeeddadoodu tahay sidii loo kala saari lahaa ganacsiga kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama. Waxaa weliba ay tirakoob ku samaynayaan meheradaha kala duwan ee bakhaarada, dukaamada iyo qalabka kale ee lagu iibiyo magaalada Boorama, sidii loo kala saari lahaa ee qayb walba dhinaceeda loogu goyn lahaa. Waxaananu arrimahaasi ka waraysanay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo tirakoobka ee wasaaradda ganacsiga, Maxamed Saleebaan Cilmi, waxaana uu ka warramayaa ujeeddada shaqadan ay u yimaadeen iyo howlaha ay wadaan.
Waxa ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku si rasmiya uga bilowday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Borama, mashruucii kala xadeynta ganacsiga oo ay barbar socoto tirokoobkii ganacsatada. Mashruucan ay wasaaraddu hore uga soo bilowday gobollada Maroodijeex iyo gobollada Gabiley. Hadda waxaanu ku sugannahay gobolka Gabiley oo ay nala socdaan gobolka Borama, yes, gobolka Awdal oo ay hadda waxay weheliya laba tiim oo iyaguna hawshaasi wada. Waxaa kaloo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu rajaynaynaa inaan u baxno gobollada Saaxil, Togdheer iyo gobollada kale ee bariga marka ay arrintan dhamaato. Ujeeddadaan ku leenahayna waxay tahay waa dhowr arrimood. Kow, inaanu kala xadayno ganacsigii oo aanu soo celino milkihii ganacsigu lahaa, oo ah in ay qaybta hoosena, qaybta jumladaha iyo tafaariiqdaha iyo dhoofiyaha iyo soo dejiyuhu inay kala baxaan, oo ay dadkan wixii isku qabsaday ay nafis siiyaan dadka kale ee ganacsiga, oo ninkii masalan noqda jilmadle uu ku koobnaado jilmadiisa, ninkii soo dejiyaana uu ku koobnaado soo dejintiisa, islamarkaana uu ku koobnaado marsooyinka dekedaha marka uu ka soo dejiyo, jilmaduhuna halkaa kaga soo qaato, isna uu ku wareejiyo retailerka, retailerna markaa uu dib dadka uga iibiyo. Jaranjaradaasi oo hadda baabaaday oo ahayd macnihi habkii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee businesska inaanu dib u soo noolayno si aanay dadku isugu dul noolaanin.
Waana markii ugu horraysay ee wasaaradda ganacsigu ay ka howlgasho kala saaridda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hore uga soo howlgalay deegaanada gobollada Maroodijeex ee Hargeysa iyo gobolka Gabiley degmooyinkiisa. Maantana waxa ay ku guda jiraan howlaha waxqabad ee deegaanka gobolkan Awdal, degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, oo intaasi waxaa ku dhan warkayagii. Insha Allah, haddii Eebba raalli ka noqdo, mar kale inta aynu warkan oo kale ku kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.